Agaasimaha daweynta iyo daryeelka komishinka HIV AIDS ee qaranka Somaliland, Saare Maxamed Xuseen, iyo saraakiil sare oo la socota ayaa saaka booqday maamulka cisbitaalka Berbera si ay warbixintii 3 biloodka ahayd uga dhageystaan. Sidoo kalena madaxdan komishinka HIV AIDS ee qaranka Somaliland waxay ku wareejiyeen raashin nafaqaysan oo lagu talagalay dadka xanuunkaasi la nool.
Waxaanu halkan maanta waxaa noo yimi xafiiska Komishanka Qaranka Xakameynta HIV AIDSka ee Hargeysa. Waxaa nooga yimi agaasimaha daryeelka iyo daweynta Sahra, taasoo waday mucaamalo loogu talagalay, markaa raashin loogu talagalay dadka HIV AIDSka la nool ee gobolka Saaxil specially ahaan loona qaybin doono haddii laha yidhaahdo.
Doctor Caasha xafiiskeedii iyo dhakhtaradii gobolka ee ay wada shaqayntu naga dhexaysay, annagu kormeerkayagan maanta ee aanu halkan ku nimi oo aanu xubno hay-adda ka tirsan aanu nahay, waanu nahay kormeerkii 3 biloodka ahaa ee caadiga ahaa ee ay mari jireen hay-addu, iyo raashin aanu u sidno gobolkan Saaxil dadka la nool xanuunka oo muddoba mar loo keeno ayaanu maanta u nimi, raashinkaasoo ay ku jirto nafaqo iyo raashin caadiya. Markaa sodcaalkayagu sidaasuu ahaa, iyo maadaamaanu nahay tiim cusub inaanu gobolladii shaqaalihii noo joogay iyo dadkii iyo dhakhaatiirtii aanu la kulanno oonu isa soo baranno. Intaasuu kormeerkayagu ahaa. Marka iminkana kolley qoladii caafimaadkeedee aanu u nimi baa warbixinteediiyo na siin doonta, insha Allah.
Iyo agaasimaha cisbitaalka Berbera, Caasho Aadan, ayaa warbixin guud siiyey madaxda komishinka ka socday HIV AIDSka ee qaranka Somaliland.
Kulanno tiimkii ka socday kormeerka ee SOLNAC oo ay hogaaminayso Sahra oo ah agaasimaha IPTC-ga iyo tiimkeedii. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Horena wada shaqayn baynoo lahayn, iminkana tiimka cusub oo Zahra u horeysa waanu soo dhaweyneynaa, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa shaqo wanaagsan in aad halkaa kasii wadaan halkay maraysay iyoaanu anaguna idin siino warbixin buuxda. Iminkana waxaanu idin geyn doonaa, insha Allah, xaruntaanu idin geyn doonaa, halkaasoo xogtii dhabta ahayd iyo xaaladda runta ah ee taala.
Dhanka kalena, dhakhtarka khaaska ah ee daweeye caabuqa HIV AIDS ee cisbitaalka magaalada Berbera ayaa isna warbixin dheer ka bixiyey xaaladda bukaanka xilligan ee ku sugan magaalada Berbera.
Site-ka Berbera ee HIV-ga. Halkani waa xarunta lagu daaweeyo HIV-ga. Waxaa jira markaa oo aan doonayaa inaan idinka warramo oo iniguba ka warqabtaan in muddo dheer aanay patientadu ama dadka la nool xanuunka HIV-gu aanay wax taageero raashina aanay helin, iyagoo markii hore ka heli jiray hay-adaha deeqaha bixiya. Labadii sano ugu dambeeyey wax raashina may helin. Haddaad raashin maanta u keenteen, aad iyo aad baan idiinga mahad celinaynaa, waanan idinka guddoonnay. Farxad weyn bay u tahay in maanta dowladdu ay raashin u keento halkii raashinka laga sugayey dad shisheeye. Haddaan iiga warramo xaaladda guud, horta Berbera dee waa magaalo xeebeed. Xagaagii waa laga guuraa, waqtiga qabowgana waa lasoo noqdaa. Patientaduna saasoo dadka xanuunka la noolina saasoo kale ayay iyaguna xagaaga kulul ay uga guuraan, waqtiga qaboobahana ay soo noqdaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.